Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena inta badan maanta waxaan kula fogari doonaa filimka lagu magacaabo Love Story oo maanta soo baxay oo tiyaatarada la saaray guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka. Sidoo kale xog walba aad kaga baahan tahay filimka Love Story barnaamijkeena ayaa maanta kaga bogan doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Love Story hadalhayntu abuur ina bacadmaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay maanta inaan barnaamij gooni asiga kasoo sameeyo. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamij kal ama laba qodob ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaan xoogga saari doonaa filimka Love Story, maxaa yeelay wacdarihiis ayuu wataa. Bal marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kula fogari doonaa filimkan fariintiisa muxuu ku saabsan yahay, sidoo kale bandhiga jalaayasha maxaa laga yiri, sidoo kale filimkan waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha loo soo dhili, waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo dhaliisha loo soo jeeday filimkan isla fiirin doonaa. Sidoo kale maanta guud ahaan dalka Hindi muxuu iskaga furan filimkan, sidoo kale miisaaniyad uu xambaarsan yahay, sidoo kale xog walbaad kaga baahan tahay filimkan Love Story barnaamijkeena ay maanta kaga bogan doontaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa jilaayaalka ama hogaaminaya filimkan Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story shanta xidig aflaamta lagu qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 2 xidig bar ilaa 3 xidig, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soconaa asaga gebi ahaantiisaba 2 saac ilaa 37 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale markaan fiirino shahaadada filimkan lagu daawanayo, waxaa la siiyey shahaada loo yaqaano UA certificate, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano uu daawan karaa filimkan. Sidoo kale qofkay ka yartahay da'diisa 12 sano hadduu daawana uu shaleemada ka daawanaya filimkan, waxaa qasab ah inuu la socdo qof mas-uulka ah. Bal markaan isla fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada filimkan uu ku saabsan yahay Love Story. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magaca Naga Chaitanya filimkan wuxuu ku jiraa magaca Revanth. Sidoo kale wuxuu ka yimaada tuuladiis, wuxuu imaanaya Hyderabad. Sidoo kale wax kale Hyderabad uma imaanaya, wuxuu imaanaya inuu ganacsi ka bilowdo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayadana waxay ku jilaysaa magaca Monica. Sidoo kale waa gabar qani ama maalqabeen ah. Sidoo kale ayadana waxay ka imaanaysaa isla tuulada uu ka imaaday ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidoo kale waxbarashadeedu way soo dhammaysatay. Sidoo kale waxay raadinaysaa inay shaqo hesho. Sidoo kale waxay ku guuldarsanaysaa inay shaqo hesho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Monica qof kale ma ahane, waa Sai Pallavi, waa qof hami leh, sidoo kale rajaynaysa riyooyin badan ayay nolosha ka leedahay. Sidaa daraaddeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawanaya sidee ay ku kulmi doonaan Revanth iyo Monica, sidoo kale sidee jecel iskugu soo bandhigi doonaan, sidoo kale caqabadaha ay la qabsan doonaan jilaayaashan. Daawadayaasha qiimaha badan, conceptiga guud sheekada filimkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, isla fiirina bandhiga jilaayaasha filimkan maxaa laga yiri. Innaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, hogaaminta ay qaateen Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan madaxooda ay ku gudmaan. Sidoo kale filimkan gabi ahaantiisaba garbahooda ayay ku qaateen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Love Story waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shekhar Kumar. Sidoo kale qaabku sheekadu u dhigay directorkan aada loo amaanay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan filimka ugu dambeeyay u agaasimo waa filimka lagu magacaabo Vida. Sidoo kale filimkaas wuxuu noqday blockbuster. Sidaa daraaddeeda filimkan Love Story wacdarihiis ayuu wataa. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabahaas, daawadayaasha qiimaha badan, positiveka ama wanaaga loo laga soo amaanay filimkan waxaa ka mid ah innaba caadi maan heesaha ku jira filimkan aadaa loo amaanay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo ninka agaasimay heesaha filimkan ammaan ballaaran ayaa loo soo jeedin. Sidoo kale filimkan waxyaaba uu ku fiican, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi jiliinkood innaba caadi maan. Sidoo kale madaxooda ayuu filimkan ku gudmaa loo daawanaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, hadallada dialogue filimkan la adeegsana innaba caadi maan. Sidoo kale directorka filimkan Shekhar Kammula oo lagu ammaan dialogue hadallada la adeegsanaa filimkan. Bal markaan isla fiirina filimkan ee waxyaabaha ku liito, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan halka saac hore aad ayuu u gadmaa. Sidoo kale inta badan 30-ka daqiiqo ugu dambeeya filimkan habacsanaan ayaa ka muuqata. Sidaa daraaddeeda dhaliil xoogan ayaa midaas loogu soo jeedin. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wanaagiisa ama positiveka ayaa badan. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 2 xidig ibar ilaa 3 xidig, taasoo ka dhigan sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo saakay siduu ku furmay iyo sidoo kale magaalo walba siduu kaga gadmay iyo inta tiyaatar la saaray aan isla fiirin doona.
Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Saake wuxuu la yimaad inaba caadi maan, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Saake wuxuu ku furmay waa waxyaabo cajaa'ibkiisa wadata. Bal markaan isla fiirino magaalada Hyderabad filimkan siduu kaga furmay Saake. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Hyderabad Saake wuxuu kaga furmay 61%. Markaan fiirin 638 show ama 638 shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale markaan fiirin dhankaas iyo Bangalore wuxuu kaga furmay Saake 22%. Markaan fiirin 295, 294 shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha gobolka loo yaqaana Vizag Saake wuxuu kaga furmay 100%. Sidoo kale markaan fiirno waxaa laga daawanaya 154 shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale dhankaas Chennai markaan fiirno wuxuu kaga furmay Saakay 36%. Markaan fiirno 85, 89 shilin ayaa laga daawanaya, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan filimkan Saakay intuu ku furmay inaba caadimaan. Sidaa daraaddeed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, maalintiisa koowaad qiyaas ahaan waxaa la rajayn doonaa inuu soo xarayn doono lacag gaaraysa 8 crore, taasoo ah daawadayaasha qiimaha badan saadaalin aad u wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeybay waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 13 crore, taasoo ah daawadayaasha qiimaha badan filimkan Love Story xujo adag ayaa hortaala. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan in maalintiisa koowaad ku dhawaad 8 crore inuu soo xarayn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story sheekadiisa waa wanaagsan tahay. Sidoo kale bandhiga jilaayaasha inaba caadi maahan, taasaa caawinaysa factorska. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa filimkan in maalintiisa koowaad uu keeni doono 8 crore. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Saakay bandhiga ama Saakay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan siduu ku furmay waa sid aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa day one-kiisa maalintiisa koowaad inuu ganacsi fiican sameyn doono. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka leedihin filimkan Love Story iyo Saakay siduu ku furmay iyo sheekadiisa iyo qaabka filimkan loo agaasimay? Aragtidaada comment noogu. Kale daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa u dabaaldegay 43 sano ku tirsan yahay fanka loo yaqaano Tollywood oo xaruntooda ay tahay Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waa ninka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninkan ayaa fanka kusoo biiray markay taariikhda 22da September 1978. Sidoo kale filimka ugu horreeyay uu kusoo gala fanka ama fanjalista wuxuu ahaa filim lagu magacaabo Premama Karudu. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa maalmo ka hor u dabaaldegay inuu ka tirsan yahay fanka 43 sano. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waa megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed maalmo ka hor wuxuu u dabaaldegay 43 sano inuu fanka ka tirsan yahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan markaan fiirno dhanka shaqada waa nin aad u mashquul badan. Sidoo kale asoo da'diisa 70-kay ku dhowdahay mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Markaan fiirno waxaa diyaarsan filimkiisa Acharya, waxaa la rajayn doonaa filimkaas waqtiga la daawan doono in lagu dhawaaqa. Sidoo kale filimkaas waxaa la hogaaminaya wiilkiisa loogu magacaabo Mega Power Ram Charan. Sidoo kale waxaa ku jirta Kajal Aggarwal. Sidoo kale waxaa ku jirta Pooja Hegde. Intaas kuma eka daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor jalaagan wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Godfather. Sidoo kale wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Bhola Shankar. Sidoo kale filim weli aan magaciisa lagu dhawaaqin ayuu duubis ka bilaabi doonaa, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan megastar Chiranjeevi inay farqiisa buuxaan. Sidoo kale maalmo ka hor wuxuu u dabaaldegay inuu 43 sano ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Haddaba daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeen halkaas ayuu nooga dhagan yahay. Inkastoo maanta barnaamijkan inta badan aan kaga hadalnay filimka Love Story, maadaama filimkaas hadalhayntiis ay aad u sareysay, sidaa daraaddeeda inta kale daawadayaasha qiimaha barnaamijyadeena dambe sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story ganacsiga uu sameeyay barnaamijyadeena dambe ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay markii kugu hore channelka soo booqanayso, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan waxaan kaa codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdo, saaxiibada la wadaagto. Sidoo kale intaan barnaamijkan barnaamij lamida daawadayaasha qiimaha kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.